Magaalada Muqdisho xaalad adag baa ka taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kala qaboojiyo ummadda islaamka ah, hooyooyinkaa Soomaaliyeed ee waxba galabsanin ee ma garanaysaa ee carruurtooda korsanahayo iyo magaaladaasi ay maatada ku nooshahay. Ilaahay dhibka ha ka dulqaadaan taaganna. Waxa Xamar ka socdo iyo xabadda Xamar ka dhacayso mid ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoweynaysa maaha. Magaalada Muqdisho magaalo qurux badan bay ahayd daraato. Magaalada Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay adduun weynaha ku xisaabtamahay. Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay caalamka kaalin fiican bay uga jirta, laakiin maanta iyo saaka de waxa ka soo yeerahayo iyo muuqaalada laga soo duubahayo wax wanaagsan ma aha. Madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, qoriga qalinkaa dhaamo waa kuu sheegaynaa. Qoriga qalinka ayaa ka fiican. Xabadda hooyooyinkanaga ayay qixinaysaa. Qalinka iyo wadahadalka wax dhaamo, Xasan Sheekh Maxamuudow, haba yaraatee ma jirto. Madaxweynihii horetee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaanu leenahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, dalkan madaxweynead ka soo noqoto, Imaaraad dhaqaale uu kuu soo dhiibay iyo lacagay Imaaraadka kuu soo dhiibeen inaad maatidaadii iyo shacabkaagii, ma garanaysaa, iskuul la'aan iyo shaqo la'aan aad ku dhigtid, ayadana qalinkaa kuu dhaamo. Oday Soomaaliyeed baan ahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, qalinka yaa kuu dhaamo. Lacaguu Imaaraad kuu soo dhiibay ood hooyo Muqdisho joogto jooradii gaari u dul saartay. Sawirrada maanta ka soo baxaya magaalada Muqdisho aan daawanayna in arkayno annagoo Soomaali Maxamedo qurba jooga waxna qanciyey maaha. Haddaad Sheekh Shariif oo qabiil aaminsan tahay ood Xamar iyo qabyaaladii xumeed ee 20 sano ka hor aad aaminsan tahay, ummadda Soomaaliyeed qabiil kasta ay yihiin waa nacayn qabyaaladdu, waa naceen. Waxaa la aaminsan yahay Soomaaliya oo nabad noqoto, Xamar oo qurux badan reer keliya ma qancinayso. Xamar oo qurux badan Soomaali oo dhan yay qancinayso oo ku faraxsanayd. Sheekh Shariifow, qalinka qaado, ha inaga duduminin magaalada Muqdisho. Carruurteena waxbarasho la'aan ha dhigin. 30 sanaan dib u dhacnaya, 10 sanoo kale ha noogu darin. Dalka ha inaga burburin, Sheekh Shariifow. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud asagana waxaan leenahay, war madaxweyne, qalinka qaado. Soomaali xoog waa isku caburin weyday, Soomaali waa kala adkaan weyday, Soomaali waa qori, waxaa weeye xukun xoog waa ku kala qaadan weyse. Madaxweyne, diblomaasiyadda isticmaal, qalinka isticmaal. War dalka haynaga burburinina, war dalka haynaga burburinina, war qadka cagaaraa ha nagu celinina, war meeshaa ka imaadna dib ha noo celinina. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, nabadda, nabadda wax dhaama ma laha. Xamar waad arkaysayn quruxdeeda, wanaaggeeda, hantidii Soomaaliyeed oo dhan baan damacsanayn inaan halkaa dib ugu celinno, inaan caasimaddeena dib u dhisanaan doonayn. War qoriga dhiga, qoriga dhiga. Kuwa Xamar joogow, qoriga dhiga. Qoriga dad buu barakicin, dad buu dili, adiguna xukun heli maysid. Qoriga dhiga. Waxaan leeyahay reer Nabad iyo Nolol, annaga dan inooguma jirto Xamaroo burburto. Xamar waa tiyaan dhisnay weeye. Ciidamadeennoo burburo dan inooguma jirto. Nabad iyo Nololey, waa idin salaamhayaa. Nabaddu waxay inoogu jirtaa, haddaanu nahay reer Nabad iyo Nolol, dantu waxay inoogu jirtaa nabadday inoogu jirtaa iyo in la noolaado. Eraga annagaa iskale tiim Nabad iyo Nolol, in dadku ay noolaadaan oy nabad helaan oy noolaadaan waa halkudheggeenna weyn. Waa waxaan dhisaynay 7 sanoo lasoo dhaaf. Xasanna ka oggolaan mayno inuu burburiyo, Shariifna ka oggolaan mayno inay burburiyaan. Dowladdooy, dowladdoy, nabadda ku baaq.